Waa mahadsanta, Cabdiqani. Horta waddankan ay ujeedaan Hindiya, daawooyinka adduunka isagaa lagu sameeyaa. Hindiyan Soomaalida ay ka qaylinayso, adduunka daawooyinka Yurub iyo Maraykan la geeyo maba haystaanba. Muxuu capacity-gaas? Hindida capacity-ga ay haysato adduun horta adduunka haysta ma jiro. Maanta Hindiya hadday meesha ka baxda, daawo la'aan baa dhacaysa wadamo badan. Laakiin adduunka waxaa jira waxa aad gadanayso waa in adigu kontroolato. Adigu haddaad shaati gadanayso, miyaad iska gadataa shaati walba? Ma gadatid. Adaa waxaa la rabaa ha de waa iska gadanaysa, laakiin waxaa rabtaa inaad shaatiga iska fiirisid oo quality soo ma cuntadina quality u baahan, daawadina quality u baahan. Marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay daawada. Anigu hadda waxaa jira markii aan meelaha exhibitionada aan tagno waaweyn, waxaa jira meelo isugu yimaadaan qalabkan aan ka iibino, muxuu ahaa, aan isku aragno. Hadda kan Dubai ayaa ugu waaweyn, kuwa waaweyn kan Mareykan marka laga reebo waa 15,000, 50,000 oo qof baa isugu timaada. Markaa u tagtaa tirahdo wax alaabtan baan kaa gadanaya, su-aasha kow uu ku weydiinaya qofka dunida saddexaad ka yimaada wuxuu ku leeyahay: "Wadankee wadaa?" Iyo aan waa hayaa hadda kuwa aan intaan qalab baan ka dalbanaya la yidhi: "Intee u wadaa?" Haddaad tirahdo Finland baa u wadaa, waxa la oo adiga Finland baa ka timi, haa, bes adiga kan maa midkaan qaado, because kan wuxuu leeyahay waxa la dhaho CA certificate buu leeyahay, European Unionka code buu leeyahay. Haddii ma geyn kartid xagga, sababta dowladdii baa ku sugaysaa. Haddii uu xagga geeyo, kambanigaas waa u dhammaata, waxaa lagala laabanaya laysinka, wixiisa dhan buu luminaya. Hadduu Maraykanka aadana, FDA buu tegaya daawada. FDA waa kuwan socon, Food and Drug Agency baa la dhahaa buu leeyihiin iyagu. Marka waxay samaysteen qaabay isaga xadidaan. Markuu xagga tago, iyagoo ku xiray sharcigan, markuu xagga tagana waxaa laga hubinayaa quality baa laga hubinaya. Hadda daawooyinka waxa laga sameeyaa annaga waddamadan waxa weeyaan daawooyinka waa la qaadayaa, markii la qaado waa la korgaraynaya. Hadda kahor waxaa dhacday, waxa rabaa wax yar oo kooban, waxaa faafay hepatitis A, cagaarshow eega. Eegu marka annagoo dhan Soomaali waa nagu dhacay. Biyaha wasaq baa laga qaadaa, qofku waa ka caafimaadaa hadduusan ku dhiman. Inta kale qofku waa ka caafimaad, dhibaato ma reebo. Bida iyo sida dhibaato reebta. Finland baa hepatitis C waxaa bilowday A. Macquulna ma ahan, dadkan waxoodu waa kooban yahay. Waa la isweydiiyey, waxay dadki maxaan ku dhacay kan waa la raacay. Waxaa la soo ogaaday, ma taqaannaa, China baa waxaa laga keenay kuwan maaragtay waxa herbalka oo kale ah oo legal herbal weeyaan baa ka yimid. Maxaa la iyagoo dhan baa la baaray, waxaa la ogaaday kan buu la socday. Waddankana waa laga saaray, dadkiina waa la daaweeyey. Soo ma aragtid wixii dhan marka waa laga salmonellada haddeertaan annaga na wada haysato dhan oo calool xanuunka nagu wada dhacay. Salmonella hadday dilaada markiiba waa la qabanaya. Waxaa la ogaanayaa cuntadan xaggee laga cunay. Waxaa la tegayaa meeshii,